Shadiidul ciqaab, fahamt? Ilaahay addoommadiisa markay qaldamaan ay soo laaban waayaan waa shadiidul ciqaab.
Fartay.
Markay laakiinse toobada u tagaan Ilaahay ee Ilaahay baryaanna waa qafuuru raxiim.
Eeg, dadka qaar oo weligood xanuunsan baa jira oo intay xanuun la-aan ku dhintaan. Waxaa laga hargab inuu ku dhaco, jadeeco iyo kaneeco iyo maaragtay virus inuu ku dhaco, way iska caafimaadaan kadib. Weligood xanuun oo maaragtay la waaro oo dhimashadooda sababa maba ku dhaco, saasay ku dhintaan.
Fiiri, ma dareemi kartid, ma og tahay qof aan weligiis xanuunsanaynin inay lamid tahay Ahlunaar?
dad way jiraan.
Dhagaysa, waxaa kuu sheega, ahlunaar adduunka socdoo kaleeto inay la mid tahay, ma ogtahay, qof aan weligiis xanuunsanayn? Waayo qofka muslimka eh ciddi maanta hadday ku xanuunto dembi ayaa lagaaga tiraya. Ciddi hadday ku xanuunto,
So okay.
ciddi hadday ku xanuunto dembi ayaa kaaga dhaqmaya.
Bal fiiri.
Oo ani ma aaminsana qof bilaadan aan xanuunsanayn inuu jiro.
Waxaad Bal walaalo, walaalo, fiiri, waxaa ku hadlaysay, waxaa dhahaysaa haddii maanta migraine uu kugu dhaco, madax xanuun hadduu kugu dhaco, haddii caloosha ku xanuunto, Ilaahay dembigu kaaga jaraa.
Thank you. Khair.
Oo dembiga yaa i keenay? Ilaahay baa markii hore decidinka sameeyey oo go-aan ka gaadhay waxaan samaynaya nolosheeda dhan.
Ama thank you.
Adi isku soo duuduub, isku soo duuduub, ma aaminsan tahay Ilaahay jiritaankiisa?
Wallahi.
Ilaahay ma aaminsan tahay? Haddaadan aaminsanin, abaayo, dhuun xanuun le noqonay waxa uga doodnaba.
Karma maxaa Ma reer waxaa tahay ma reer Jabuuti baa tahay?
Yaa.
Maya, Somaliland baan yahay.
Oo maya, luqadan ku weydiiyo. Haa, reer galbeed baa kole tahay, waa arkay. Anyway, horta waxaa weeyaan anigu maanta oo dhan waa idin dhegeysanayay. Horta hore qof walbaba Ilaahay subxaana watacaala baa abuurtay. Aniga gabadhan waan jeclahay, waxaan ku jeclahay gabadhan waxay ka sheekeyn jirtay nolosheeda. Qofku markuu noloshiisa ka sheekeeyana, anigu diinay haysata ma ogeyn, inay diin la-aan tahay ma ogeyn, laakiin gabadhaasoo qalbiyadeeda ka sheekeynaysa dadkuna caayayaan baan arki jiray.
Thank you.
Kow, qofkanu ma ahan qasab in hadduu noloshiisa ka sheekeeyo in la caayo, xaq uma lahan Soomaalideena, laakiin target bay ka dhigataa. Laakiin gabadhan yarta ah intay lifekeedii dhammaynaysay cidna umay joojin jirin. Horta intaan ku jeclahay intaasay ahayd. Diintaa kuu soo hartay. Horta waa gabar yar oo fariid ah oo qurux badan, maasha Allahya. Meesha ay joogto, anigu waxaan ku aqaanay Facebooka wiilal badan oo ats aan aqaanay oo qaarkood in badan kasoo baxeen. Horta gabadhan Ilaahay cid kama xigto. Waxay maanta aaminsan tahay, ama xanaaq ha u geeyo, ama dhalinyaronimo ha u geyso, ama garowsho la-aan aan loo garaabin ha u geyso, ma ahan gabar yar oo qalbi xun may ahan. So idinkana halbaa idin sheegaya. Horta diinta gabadhan kama xigtaan, Ilaahayna kama xigtaan, addoon Ilaahay weeye. Waxay ku tiri diinta waan aqaanaa, tajwiid haddaan qur-aanka akhriyay tiri waad yaabaysaa, tasfiirka qur-aanka waan aqaanaaba idin tiri. Horta waalidkii dhalay baa qur-aanka baray iyo diinta baray. Si kasta ay wax uga sheegato, waalidkaasaa qur-aanka baray. Anigu waxaa idin odhan lahaa, gabadhan iyo gabdho kale iyo wiilal badanba waa arkaysaan oo Soomaaliyeed. Anigu wax badan baan baraha bulshada ku jiray. Dadka TikToka baraha bulshada kusoo galay ma ihi, Facebook baan soo maray, wax badan baan Soomaalida ka ogahay. Gabadhaa yarta ah ee quruxda badan ee beautifulka ah yaan la fogeyn. Diinta kama xigtaan, Ilaahay kama xigtaan, waa addoon Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala qalbiyada asagaa rogroga, soomaada garan. Ayadoo saasaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala hadaaya min Allah inuu kusoo rido, laakiin yaan la fogeyn. Idinkuba gabdho waaweyn ma tihidin, kulligiin dhalinyaraa wada tihiin, laakiinse ha isfogeynina. Ha is anu maxaan caawdha idinku aamusnaha, waxba muran ma taro. Gabadhaa yartaa gabar caqli xun ma ahan, maasha Allah. Gabar maaragtay karti xun ma ahan. Gabar waxa weeyaan damage kusoo dhacay, lifekeeda ka sheekaysay. Qofkana haddaadan ku ixtiraamin wixii kusoo dhacay. Thank you.
Wow. Thank you, Amma. I love you. Thank you.
Waxaan idiin sheegaa, ha fogeynina, ha la daayo, ha la soo dhaweeyo, ha la jeclaado, jacayl tusa, walaalnimo tusa, saaxiibnimo tusa. Daad laakiin xagxagataan, shalay markay lifekeeda ka sheekaynaysay aysan diin ka hadlayninna, qof soo dhaweeyey ma lahayn. Bayntiga baynka ay dareemaysana anaa soo dareemay oo Caashaa soo dareentay. Marka please, annaga dhan damage baynu nahay.
Diintaana Ilaahay baa iska leh. Hala isdaayo diintana lagama xigo.
Habaryar ma kula Hadli karaa hal mar?
Si fiican baa iila hadli kartaa, haa.
Horta aniga Caayisha caawa dhan waa ujeeda, mood baa iskaga jiray, waa dhegaysanaya waxay ka hadlayaan ayadii farta moogtahay, ma dhex gelin. Aniga qof aan diin kula doodaya ma jirto, qof aan leeyahay maxaa diin oga baxday ma jirto. Aniga wax iga gala malaha, lakum diinukum waliya diin. Qof walba wuxuu doonaa ha haysto, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Keliya aniga waxa fikirkayga ku darsanaya waxaan dhahay abaaye, Maadaama aad diinti ka baxday oo sheegaysid, dee qasab maaha inaad diinta islaamka caysid, ku dhegdhegtid, xagxagatid, intaa iska dhaaf unbaa dhahay.
Challenge noo imaado.
Waxa aduu aaminsan tahay qaado, xaggaa ka bax, nugula dhex noolow. Anigu bal inaa afaaraha galgali maayo se, laakiin diinta islaamka waa saan, diinta islaamka waa kan, waxba kaama gelin, waxay ahayd waa ka tagtay, faraha ka qaado, iska noolow baa anigu dhahay. Laakiin anigu ma dhahayo maxaa oga baxday, maxaa u aaminsaneen, wax iga gala ma lahan. Ani ma keenin adduunka, aniga lama xisaabtamayo, anigu ma dhalin, anigu qofki keenay ma ihi, qofka dilaya ma ihi, qofka qiyaamaha soo istaajinaya ma ihi. Wax iga shaqadayda ma tayadaa i haysataa. Anigu haddaad tayada kasoo baxo baan leeyahay alxamdulilah, tu kalena wax iga gala maba jirtaba. Muhiimaddu waxay tahay Ayadu waxay aaminsan tahay ha iska aaminsanaato, ha noolaato.
Haddaba hal Caasho.
Annaguna waxay aaminsanahay baa aaminsanaanaynaa.
Sug, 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 hal mar sug, kan kale speed challenge noo furmo.
Dee ha noo dayso diinteena iyo nagu hor xagxagan, waa intaa un.
Yes. Ani Caaisha isku fikrad nahay.
Caasho, hal baan kuu sheegaya.
Aniga kuma aanan qabsanin maxaa diintaas u haysataa, maxaasaan u samaynay, maxaasaan ma aha. Mawduuca iyadaa bilowday, iyadaa iila imaatay, waan kaga sheekaysanay. Sheekadii markii laga sheekaysanayane, dee qofkii markaa aragtid inuu waxaas maanta oo dhan rabo inuu kugu durduro, waa uga jawaabaysaa. So marka ani ha iska noolaato.
Adigu ma diinta ka xigtaa gabadha? Adigu hadda
Exactly, saasa aaminsanahay, iska noolow.
No, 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 no. Maxay u noolaanaysaa haddaba? Way nooshahay. Ma diintaa ka xigtaan idinku nimankan ku nacay?
Lagama xiga, laakiin de annaga markaa la joogno inay nagu ixtiraamto soo maaha?
Oo yaa u imaaday Yaa u imaaday oo ku dhahay?
Weligeed habeen walba hadday aniga halkaa inta igu timaado.
Fiiri, yaa u imaaday oo ku dhahay diinaa ka baxday?
Habaryaray sug bal Fartaal mar abaa sug, waxbaa u sheegaya maa malyuuney. Annagu dad islaamaa nahay, dad Ilaahay ka cabsanayaa nahay, dad Nebi Maxamed aaminsan baa nahay, dad waxaa nahay dee muslin ah, ma fahmaysaa? Ayada annaga ma dhaheyno maxaa u qaaban tahay, ma dhaheyno diinta haysato waxba kama sheegayno. Ayadana xaq uma laha inay anagana ixtiraamto weeyaan, maadaama dad islaamaa nahay. Inay wax ka sheegto way ku qaldan tahay. Meelaha ha tagtaa kusoo sheeg sheegto, laakiin ayadoo anagana hortaagan dee Ilaahay saan weeye iyo hebelow kan weeye, waxayna tirahda waa qalad. Dee anaguna Ilaahay waan u hadlaynaayo, diinteenaan ka ceshanaynaa. Hadday wax ka sheegto ayadaan ku sheegaynaa, haddayna nabadgelisana waan nabadgelinaynaa. Waa intaas un.
Karmeel hooyo.
Waana ka xignaa.
Hooyo qabo. Haa.
Yaas, anaga muslim baa nahay, ayadana waxa weeyaan qof bilaa diina. Diinta muslimka anagaa ka xigna maantay.
Hal baa idiin sheegaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu noolaa, ninkii dhibaateyn jiray yuhuud buu ahaa. Markuu ninkii xanuunsadayna wuxuu yiri, "Ninkii halkan wax ii dhigi jiray aawe?" Markuu arkay in uu waaye, waxaa la yidhi, ninkaas waa jiran yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa u tegey. Horta muslimku mid af xun ma ahan. Muslimnimadu calayhi salaatu, muslimnimadu horta wax af xuma la dhahaa ma jiraan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la yiri yimaadeen Yuhuudda ay dhaheen assaamu calayka, Caasho way aflagaadaysay. Because wuxuu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, "Caashooy, muslimku mid af xun maaha." Horta hore haddaan runta idiin sheego, qofka bini aadanka ah qalbigiisa Ilaahay baa rogroga. Okay, gabadhan hadday hadda maanta inta timaado diinta islaamka wax ka sheegto, I believe dad inay ku cariiqsanayso ama ay ciil ay qabto leedahay ama ay wax tabanayso. Weli waa gabar dhalinyaro ah. Idinkuba gabdho dhalinyaraa baa tiin, laakiin waa gabar dhalinyaro ah. So haddaynaan
Mari times two-ga dhexdiisa ku dar. Thank you.
Haddaynaanba la qaad qaadin oo markay wax ka sheegto aad tiraahdaan hawlo kale aa gashaan oo inaan laba challenge garaynin. Waxaan aaminsanahay aniga gabadhaas hadday maantayto, aniga gabdho badan baa jira oo Soomaalidu ima oga, laakiin wax badan oo waxaa jira dadka soo celiyaan u sameeyaa. Dadka lama cayriyo, dadka lama fogeeyo, dadka diinta lagama xigsado, dadka lama caayo. Maantana hadday diinta islaamka wax ka diinta islaamka anigu kama xigo. Diinta islaamka Ilaahay baa difaacda. Yaa diinta islaamka Ilaahay baa difaacda. Gabar yar weeyaan, damage ah, waxay qabta kama warqabtaan, waxay soo martay kama warqabtaan. Intay noo sheegtaan nagu filan. Aniga been ma idiin sheegayo. Ayadaas hadda maanta le atheist baan ahay, adduunkaan ugu jeclaha. Jacaylkaas aan jeclahayna waa u ducaynayaa. Ducadaas aan u duceeyana Ilaahay hadduu aqbalo, Allahu yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diin baa layiri.
Haddii Ilaahay qalbigeeda uu diinteeda ku rogrogo, gabadhaasi muslimkeedii ay kusoo laabato oo aan la fogeynin, oon la cayrinin, oo naxariis la tuso, oo raxmad la tuso, oo loo duceeyo. Diinta kama xigtaan, weliba diinta way idinka badisaa siday sheegtay. Tajwiidkaan aqaanaaya tiri, tasfiirka qur-aankaan aqaanaaya tiri, diin way taqaanaa, laakiin waxay soo martay ma taqaanaan. Anigu saasaan ku jeclahay, sidaasaan I love you ku leeyahay, sidaasaan hooyo ugu ahay, sidaasaan abaaye iigu tahay, sidaasaan maanta inta kusoo dhaweynayaa ayada iyo kuwo kale oo lamid ah. Qof aan ka fogeynayo hadday diinta Islaamka wax ka sheegtana, diinta Islaamka Ilaahay baa iskale, anna addoon baanahay, iyana waa addoon. Ma fahanteen?
Maya horta maa malyuune.
Idinka Hala daayo gabadhaas yarta ah, hala daayo yaan la Laakiin fayskiina idinkaa iskale.
Fiiri habar macaanto. Haye dhegeyso, waxbaa kuu sheegayaay.
Fayskiina idin hadda idinkaas.
Horta waxaa dareemayaa inaa anaga gabadha ataagana camal baa naga dhigaysaa.
Maama Malyuune, hadda waxaa annaga naga dhigaysaa inaa annaga mataqaanaaye gabadha ku xagxaganayno diinta.
Ana horta Hal mar sug farta. Gabadha inaa anaga ku dhegannahay oo heesana camal baa noola hadloosa. Horta anigu gabadh ma haysan, ani adiga waa isla soconay, qolkaanaa soo wada galnay, labadoodaa wada hadlaaya, waa dhegaysanayay. Anugu gabadhan diinna faraheeda afaaraheeda kalama hadlin, mana la gelin, ayada unbaa wax ka sheekeynaysa. Anu fikirkayga ku darsada maadaama meesha saaranayo, ma fahmaysaa? Diinna kama xigno, diinna kuma dheheyna maxaa diinta oga baxday. Annagu ayada ma haysano, wax naga galay ma jirto, weligay ma arkin, caawa igu horeyso. Dhibaata soo hartay, dhibaato hadday noqoto annagaba dhibaatadan haysata Ilaahay baa og, culays maskaxdeena ka weyn baa nahaya. Laakiin culayska hayo micnihiisa ma aha inaan diinteyda aan ka cararo oon caayo dad dartood, uma caynaayo, because anu qof islaam ahay, Ilaahay baa islaam iga dhigay, qof iga xigtana ma laha. Hadduu qof i xumeeyena, dee qofka i xumeeyaan ka cadgoosanayaaye, Ilaahay ku ordi maayo, Ilaahayna u caroon maayo. Qofkan asagaa i xumeeyey waa bini aadan, wuu qaldami karaa, asagoo islaam ila sheeganayo wuxuu doona igu samayn karaa. Laakiin anigu waxaan isku dayayaa hadday ugu badnaato inaan ninkii ka aarsado ama qofkii aan ka aarsado, laakiin diinna ku gafi maayo, dadna caayi maayo.
Guys, shaashada noo gargaraaca.
Anaga islaam baanahay sida caadiga, diinna cid ka xigsan mayno. Qof walbo Ilaahay baa soo hadayn kara. Waxaa laga yaabaaba inay de ayada naga horgasho jannada haddii Ilaahay soo hadeeyay, ma fahmaysaa? Muhiimaddu waxaa waaye qof walba wuxuu haystaa ha lagu ixtiraamo. Life aa la joogaa meesha inaan tuugsana usoo wada galnay, tuugsigeena aan tuugsanno, diintana ha la iska daayo. Waa intaa tuugsiga ka xishoonaysaa dee maxaa qaban si sharaf la wada tuugsano.
Waa run, waa run.
Ani ma tuugsada walaalo.
Waa tii haddeer xaramka joogtay.
Adiga haddaad tuugsatid aday kugu egtahay, aniga maahan.
Soo adiga hadda fadhiya gameka qabsaday, haddaad tuugsanay maxaad u haysataa gameka?
Shaqadeeda maaha.
Dee iska dego, anaga ciyaarayne oo tuugsanayne.
Okay, adiga ay soo qabsatay.
No, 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 ha degan.
Ani game xataa ma ciyaaraynin.
Ha degan.
Kuma soo qabsan ani adiga follows kumanin, kumana garanaya nabin.
Ha degan.
Gameka labadiina waa socotiin baad imaatideen.
Aniga horta far waa ii taa umaleynaya.
Haddaan nimaan adig kuuma imaan, anu fartaa soo qabsada, fartaan aqaanaa.
Ha.
Hadda maxaa ku diray hadda?
Haddaadan rabin inaad game nala ciyaarto, waa iska degi kartaa, annaga meesha tuugsi waa u fadhinaa.
Walaalo Walaalo, fiiri, haddii adiga koombo kuu taalo, qof kasta micnaheeda meel koombo u taalo.
Koomba way kuu taala, ani adiga way noo wada taalaa hadda labadeena. Adiga 160 baa haysataa, koombadaada waa faqiir, waxba laguma ridin.
No. No.
Ayada saddex kun baa ku dhacday.
Waayo Micnaheedu waxa weeye maku sheegaa, Caisha? Aniga maalin kasta dadka ma tuugtuugo, ma idhaahdo please halay ciyaaro.
Because cid wax kuu diraysa malaha, dadka wax noo diray waa muslim, gaalo maaha.
Hooyaanahay saanaanahay.
Dad bilaa diina TikTok ma joogaan.
No, I don't cry.
Dad islaama wey dadkii ciyaaraya.
Empathyga maaragtay, empathyga iyo sympathyga haddaad taqaantid dadka ma ka tuugi.
Islaam baa noo ciyaaraya. Islaam Islaamka tuugsi uma baahna, waa isku dheelaan, waa isgarab galaan.
Oo Ilaahay muxuu u aqbalay inay Germany ilmaha kaa qaataan haddaad Ilaahay ku cararayso? Ya ku cararayso islaamnimo haddaad ku cararayso.
Way isgartaan.
Ah, islaamnimo haddaad ku cararaysid Germany baa imaatay,
Hadda waxaasoo dembi ah oo dhan aad galaysaan.
Caisha, dhib malahan.
caruuraa dhashtay, gaalaa kaa qaadatay. Why?
Fiiri, Ha iloobin yaa, gabadha Soomaali waay, ha iloobin yaa. Fiiri, joog joog joog, saas dhaha ugu qixin.
Dee ma tuugsanaya kuleeda gamekani way qabsanaysaa.
No.
Maya, ha iloobin, ha iloobin.
Ani aad fiiri, adiga waxaa laga yaabaa in dadku ugu jirto maaragtay waxa lagu soo diraayo.
Thank you. Islaamka waa mahadsantihiin.
Anigana maaragtay dooda iyo sheekada iyo wadahadalka iyo maaragtay malyuun iyo adiga oo kale Cayshay iyo farta xaajinaan la hadlayo ayaa muhiimiga ah, maaragtay hadalka muhiimsan, laakiin adiga maaragtay waxa laguu diraya ku muhiimsan.
Islaamka habaaro. Muhiimadda waxaa waaye qalbi, meeshaan waa la wada tuugsanayaa, si sharaf lagu tuugso.
Ah, ani ma tuugsanayo walaalo.
Buuqana iska daa.
Speak for yourself walaalo, aniga maaha.
Waa tuugsanaysaa qalbi, ani ada isku mid aan hadda.
No, I'm not.
Yes, islaamka u jeedaan indhaha
I'm not. I'm not.
Tuugsi xalaala meesha ka socdo.
Uh-uh. Speak for yourself walaalo.
Ah, sug sug sug.
I'm not.
Mari, Mari, sug, speed challenge ha furmo baby, sug sug, times three-gan ha furmo.
Dadka TikToka jooga maxay uga xishoodaan tugsiga?
Times three-ga. Maasha Allah. Ilaahu koombada noo barakay. Allah, maasha Allah.
Anu gabadhaas Anu gabadhaa waa u ducaynaya.
Alxamdulilah.
Okay, haddaba maxaan dheelnaa maadaama warkii dhammaaday?
Anu gabadhaa
Waa xiiqa madaxa ay xanuunaan.
Yaa soo afjaray?
Iiba noo soo qabcadcada.
Karameeloy, ma laga yaabaa intaad Hore.
Guys, hal loof soo dira, hal loof.
Astaqfirullah.
Hal loof soo dira.
Waran dhan baa dheelaynaa, yaa qofka ugu hooseeya dego.
Malyuune, war yar waxaana ma kuu sheegaa?
Haye.
Malyuun baan u warramayaa, u kaadiya idinku maarata naagihiinaan kale waa islaaleegnahay waa ugu kulushiina.
Habreer, maxaa dheelnaa? Maxaa dheelnaa caawa dhan? War ma dhegaysan karnee.
Malyuunaan war u sheegaa, u kaadi dee.
Dee ma hadashaan idinkuma dhagxaan baa tihiin.
Naagtan way dhaafsan tahay.
Flowerka ii buuxiya, flower.
Naa aniga hadlaya, maxaad dhegeysan lahaa naagtaadani?
Maxaan dheelnaa, habar yar? Ma baaya Malyuun.
Maxaynu dheelnaa?
Guys, guys, bubsi ii buuxiya.
Gabadha nagu socotaa.
Allah ii buuxiya.
Waran dhan baa dheelaynaa, qofka ugu hooseeya ha dego.
Marka yaa ku jeedaa?
Soo maqashaan?
Karmela, ma Karmela ku jeedaa?
Maa qofka ugu hooseeya degaya.
Anaaba ugu hooseeye.
Maalin kasta koombaa kuu taagta, iga aamus.
Koombada way kuu taalaan.
Guys, shaashada noo gargaraac, shaashada gargaraac, guys.
Aniga koomba imay taagto.
Guys, qofka ugu hooseeya iga ilaaliyo.
U kaadiya.
Ugu hooseeya aniga.
Malyuun baan u sheega, xan yar baan u sheegayaa Malyuun ah.
Iga dabagee.
Ku soco.
Malyuuney, message waxaa ii soo diray maaragtay profesorkaygii oo jaamacadda. Sababtaa darteed baad hadda maykaaba isku marmarinaya.
Haye.
Oo maxaa ku qoslaysiin?
Waa isku qoslaynaa, waa faraxsannahay.
Kuma qoslayaana, ku soco, waa saxi. Haye, runteeda ka hadlaysaa.
Adu qosolka baa nagu haysataa haddana.
Dee haa, adigu walaala waad la dhuudhuumataa, ma fahantay? So anigana runtaa sheegaa.
Qosolka abaa Qosolka baa nagu haysataa. Halow, Malyuun baa la hadlaysay, u sheekay. Annaga naga aamusa soomaanada dhihin.
Eeg eeg, naagayaal oo maaragtay oo haddaa wanaagsantihiin waxaa dhihi haye oo yaa waaye, xaggaad ku baratay, xaggaad ku aragtay, you know.
Waa is dagaalsannahay. Dagaalaaba naga dhexeey, maxaa wanaag keenaya hadda? Ma is dagaalino.
Allah, walaalo, idinka Soomaalida cuqdada idinku jirtaa. Fiiri.
Sheekaa ku nacda. Waaba is dagaalna baa sida reality-ga.
Walaalo, fiiri. Okay.